Intii aan ganacsiga ku jiray, waxyaabahan tadaburka ku sameeyaan aad ku eeg waxaa ka mid ah in qofku marka uu ganacsanayo ama uu ganacsi rabo inuu bilaabo, wax alla waxa ka horeeya intaanu gaadhin hadafkiisa wax weeyaan cidina uma qiimayso. Dad badan baad arkaysaa oo ganacsadayaala oo ordaya oo shaqaynaya oo dadaalaya, laakiin waxa iyo dadaalkaas ay gelinayaan, maaragtay, hadafkooda ay gelinayaan wax qiimo ah uma sameynayo. Maanta hadday halkaa kaga tagaan, yani wax loo qiimeynayo ma. Waxa keliya la qiimeeyaa waxa weeyaan markaad wixii suuqa keento, hadduu wixii ku guuleysato ama dadku ay kula qaataan, markaas ayaad guusha gaadhaysa. Laakiin wixii intaa ka horeeya guul ma laha, subxaan Allah. Laakiin dhinaca kale, diinteena Islaamka, Ilaahay subxaana watacaala wax walo aan qabanayno, haddaad maanta Qur-aan bilowda inaad xafido, lama laha qofka Qur-aanka xafida ama Qur-aanka dhammeeya ee 30-ka jus xafida qofkaasunbaa maaragtay la siinaya ajar, laakiin kelmad walba iyo xaraf walba oo aad xafido waxa weeyaan waa lagu siinaya. Marka adduunka waxa aad rafaad marayso cidina kuguma qaadanayso, laakiin aakhiro Ilaahay subxaana watacaala markaad hadafkii la rabay aad gaadho iyo inta aad waddada ku jirto ee dhacdhacayso ee dadaalayso, labadaba ajar baad leedahay.